Habeen wanaagsan daawadayaal, war degdega. Maxaa ka jira warka hadda soo baxa ee sheegaya in duqeyn lagu dilay nin lagu magacaabo Bataar oo doonayay inuu gudaha u galo deegaanada SSC Khaatumo, islamarkaana halkaas ka aasaaso jabhad ka dagaalanta halkaas? Waxaan soo gudbinaynaa xog weyn oo ku saabsan arrintan oo hadda soo baxday iyo arrintan oo macluumaad dheeraada ay ka soo baxayaan. Qodobada kale ee aan idiin hayna caawa waxaa ka mid ah Maakhir State dadkeeda ayaa ugu dambeyntii mowqif adag qaatay, iyagoo kala caddeeyey halka ay u go'ayaan Somaliland, Puntland mise SSC Khaatumo. Waxaan idiin soo gudbinaynaa fariin culus oo soo baxday, sidoo kalena gabagabada qodobo kale ayaa daawo doontaan. Laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiiba qodobada muuqaalka, like saar oo saaxiibada la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee joogto aynu ugu baahino isla marka ay dhacaan iyagoo xaqiiqa ku salaysan. Waa hagaag, aynu ku bilownay saaxiibayaal. War dhowaan soo baxay ayaa tilmaamaya in duqeyn diyaaradeed lagu dilay agagaarka Jilib isaga oo ku sugan nin lagu magacaabo Bataarkaasi oo doonayay inuu gudaha u galo deegaanada SSC Khaatumo, halkaana uu ka sameeyay jabhad, sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan. Duqeyn bartilmaameed ahayd sida la sheegay ayaa waxaa habeen hore ay ka dhacday deegaanka Xaramka ee degmada Jilib, halkaas oo ay duqeymahan ka fuliyeen dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada taageera ee caalamka. Waxaana duqeynta lagu dilay nin lagu magacaabo Bataar. Ninkan ayaa waa ninkan lagu magacaabi jira Bataar, wuxuu ka yimid ama ka soo jeedaa deegaanada Somaliland, sida amba waa reer waqooyi sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaana yacni uu ka mid ahaa xubnaha sare ee kooxda Shabaab. Ninkan ayaa hayse jiray jabhad Galgala ka dagaalanta, waxaana dhowaan loo dhiibay jabhad guuto cusub ah oo la qorsheeyey in laga dhiso dhulka maamulka SSC Khaatumo, taasi oo hadda uu ku guda jiray marxaladiisii ugu dambeysay ee rarista hubka iyo sidoo kale daadguraynta ciidankii SSC Khaatumo gudaha u geli lahaa ee ka dagaalami lahaa, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Ninkan oo ka tirsanaa kooxdaas ayaa waxaa la sheegay inuu yacni ninkan waxaa la sheegay inuu ahaa madaxweynta kooxdan, islamarkaana uu qeyb ka ahaa tan iyo markii la aasaasay, isagoo soo noqday xogeyntii gaarka ahayd ee ninkii ugu sarreeyay kooxdan ee aasaasay ee Godane. Dhanka kale, ninkan wixii waa habeen hore wixii ka dambeeyey xubin buuxda ayuu ka noqday xubnaha ka baxay kooxdan, islamarkaana duqeymaha lagu dilay. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay waxaa laga horwareejiyay dadka reer SSC Khaatumo nin dhibaato weyn u keeni lahaa, islamarkaana doonayay inuu gudaha SSC Khaatumo galo, islamarkaana halkaa geeyo xubnihii dagaalami lahaa iyo hubkii halkaa ay doonayso kooxdan inay geyso. Macluumaadka ninkan waa isu soo taraya, laakiin wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa daawadayaal. Ee dhinaca kale haddii aynu fiirino, ugu dambeyntii dadka SSC ama dadka Maakhir State ama beesha Warsangeli ayaa waxa ay ka hadashay arrinta la xiriirta waxa uga degsan, maadaama dadkii deegaanadaasi ama dadka Maakhir State la yiraahdo ama Warsangeli hadda waa ay kala qaybsan yihiin sida aan ognahay. Qolo waxay wax ku darsataa Somaliland, qolo waxay jirtaa dhanka Puntland, qolana dhanka SSC Khaatumo ayaa loo riixayaa. Sidaa daraaddeed arrintu maadaama ay saddex lugood ama yacni la kala jiidanayo, ugu dambeyntii waxaa hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanadaas. Ninkan oo lagu magacaabo waa siyaasi Dhoore oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa ama dadka waxgalka ah ee SSC Khaatumo ayaa war cusub soo saaray, wuxuuna fariin u dirayaa yacni dhanka Puntland oo uu digniin culus siiyey. Reer SSC Khaatumana waxa uu u dira fariin, sidoo kale dhanka Somaliland ayuu u dira fariin kale. Haddaba maxay tahay fariinta uu dira ninkan mas-uulka ah? Aan isla daawan.
Walaalaheena reer Khaatumo, hambalyo. Process fiican baa marteen, midnimaa gaadheen, dhiig baa daadiseen, dhaqankiinaa midayseen, waxaad dhisateen maamul maanta dowladda federaalka ee aqoonsatay. Waxaa jira walaalayaaloo dad doonaya inay yidhaahdaan waxbaad la dhisanayno reer Maakhira. Dadkaasi dadkoodii ma hayaan, deegaankoodiina ma tegin. Dadkoodii oo aan midaysnayn iyo deegaankoodii aan midaysnayn goosan idiin timaadaa, waxba allaale waxay idiin soo kordhinaysaa ma jirto. Dhaqanka reer Maakhir ama isimada waxaan tala ahaan ku soo jeedinayaa xurgufta idinka dhaxaysa inaad meel iska dhigtaan. Run ahaantii maanta xaaladda lagu jiro xaalad aad u adaga ay reer Maakhir ku jiraan oo runtii aada u adag oo duruuf adaga.
Waxaynu la soconnaa dad fara badan in laga soo barakiciyey magaalada Ceerigaabo, ay daadsan yihiin dhul fara badan ama magaalooyin fara badan, dadkaasoo 50,000 kor u dhaafaya. Ilaa iyo haddana aanay jirin xal xabad ah ama xal siyaasiya oo kale oo ummadda hantidoodii iyo guryahoodii ay kaga soo barakaceen aan waxba layska weydiinin. Waxaa jira shirar fara badan oo dhacay oo dhicisoobay, kuwaasoo run ahaantii laga filayey inay midhodhal ka soo baxdo, laakiin hadda ay noqotay kuwo madhalaysa. Dadka reer Maakhir ee qurbaha jooga ama gudaha jooga ama meeshay doonaanba ha joogaane, maanta waxaa looga baahan yahay qof waliba halka uu joogo inuu xil iska saaro xaaladda lagu jiro aawadeed. Ishayntii iyo kala aragti duwanaanshiyihii iyo isdocodocayntii maanta waxa ka habboon in miis la wada yimaado, xaaladda laga tashado. Waxaynu la soconnaa xaaladiba xaaladday ka sii dambayso inay deegaanka iyo dadka iyo mustaqbalka ummaddan ay ku tahay dhibaato aanay ka soo kaban karaynin. Reer Maakhir run ahaantii waxaa la habboon dhaqankooda waxa dhex yaalla in la turxaan bixiyo. Dhaqanka reer Maakhir ama isimada waxaan tala ahaan ku soo jeedinayaa xurgufteedin ka dhaxaysa inaad meel iska dhigtaan ood meel isugu timaadaan xaaladda lagu jiro aawadeed. Haddii tabasho kale ay jirtana aada isboogdhaydaan. Waxa aynu la soconnaa in maanta ay Puntland magaalada Hadaaftimo tiri kastam baa laga sameynaya. Sideedabana kastam waxa laga sameeya waa xuduud. Taasi waxay dhaawac ku tahay in dadkii reer Maakhir la kala qaybinayo, gobolkii la kala qaybinayo, dadkii la rabo qoloba meel la yidhaahdo waa raacsan yihin. Arrintaa waanu dhaliilaynaa, waanu ka soo horjeednaa, waana dibindaabyo fara badan oo uu deegaanka Deni ku hayo inuu tanna ugu sii daraa. Waa aamusnaanteenna iyo ka hadal la'aanteenna iyo jilic fara badan oo dadka deegaanka laga dareemay. Waxaan la soconay inuu maalin dhowata yidhi shirkadaa la geenaya buuraha Calmadow macdanta gurta. Waxaan leeyahay kii kaa horreeyeyba adeer halkan waxba waa ka qaadi waayo. Inaad dadkana kala gurtid, deegaankana kala qaybisid, badhnaa tale macdan baan ka guranayaa, suurtagal kuu noqon maysee taacab oo liq. Walaalaheena reer Khaatumo, hambalyo, borosees fiican baa marteen, midnimaa gaadheen, dhiig baa daadiseen, dhaqankiinaa midayseen, waxaa dhisateen maamul maanta dowladda federaalka ee aqoonsatay. Hambalyaanu idin leenahay. Dowladda federaalkana waa ku hambalyeynaynaa aqoonsiga siisay maamulkaa Khaatumo oo u qalma. Waxaa jira walaalayaaloo dad doonaya inay yidhaahdaan waxbaad la dhisanayno reer Maakhira. Dadkaasi dadkoodii ma hayaan, deegaankoodiina ma tegin. Dadkoodii oo aan midaysnayn iyo deegaankoodii aan midaysnayn goosan idiin timaadaa waxba allaale waxay idiin soo kordhinaysaa ma jirto. Deegaankaygana dhibaatun bay u keenayaan, idinkana dhibaatun bay idiin keenayaan. Dad kuraastoodii kala soo cararaya Garowe iyo Boosaaso oo Laascaanood le waa keenaynaa, masiirka reer Maakhir mid ay ku matelaan ma aha. Qofka raba inuu kuraastiisa qaato waa inuu Dhahar iyo Badhan geeyaa, kaasaa ummadda masiirkeeda ka talinaya, kaasaanay reer Maakhir rabaan. Laakiin maamul baan ka tegaya, maamul kaloo aan deegaankayga iyo dadkayga aanan u warhayn baan dhisayaa, mid macquula maaha. Reer Khaatumo, dastuurkaa dhisanaysaan waa idinku hambalyeynaynaa. Marxaladda aad ku jirtaan ee kala guurka ee inaad maamul u rasmiya u gudubtaanna waa idinku hambalyeynaynaa. Haddaanu nahay annaga reer Maakhir, waxaanu ku jirnaa inaanu midowno, isu nimaadno, danahayga iyo dantayda ka raacanno. Cid siidhi noo haysa ama wakhti nagu socdo oo naloo qabtay oo la yidhi xilligaa iyo xilligaas haddaa waxaa samayn weydaan waxaasaa dhacaya ma jirto. Masiirka Maakhir dadka deegaanku ka go'aa, iyagana masiirkooda iska leh, maamulkooda iska leh, meeshay aadayaanna waa mid iyada ka go'da. Afraad kuraasi doona iyo kuwo kuraasi raba inay meel kale la aadaan ma matelaan, yaana idin khaldin. Maamulkiina curdinka ah, socodbaradka ah, raba inuu meel fiican gaadho, Allah idinku barakeeyo, meelle allaha ku sugtaanna waa joogtaan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan kala hadlo, aan ereygayga dambe siiyo siyaasiyiinta reer Maakhir ee raba inay reer Khaatumo wax la dhistaan.
Juhdiga iyo dagaalka aad kaa gelinaysaan waxaa inooga baahan isimadeenna inaynu gelinno, dadkeenna gelinno, saraakiisheenna gelinno, dhulkeenna gelinno, isukeenkeenna gelinno. Taasaa lama huraan ah, taasaana ah muhiimaddeena koowaad, taasaana loo arki karaa inay tahay masiirka keliya ee laga shaqayn karaa taa weeye. Hadba in maamul la tago oo meel kale loo cararaa wax micnaa inoo soo kordhinayso aan jajab iyo buuq iyo kala furnaan aan ahayn ma jirto.
Waa hagaag, kolle waa daawatay, aragtidaada inoo reeb ku aadan arrintan. Guud ahaana qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeenna ayaan halkaa ku hakinaynaa. Anigoo Bashiir ahaa idiin warramayay, adinkana wixii aragti iyo faallaha qaybta hoose noogu reeba. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.